Wararkaan ka helayna magaalada Uitenhage ee gobolka Eastern Cape ayaa sheegayna halkaas dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku jira location-ka magaaladaas ay toogteen mid ka mid ah burcad South Africana oo soo weeraray dukaan ay leedahay Soomaali. Kadib markii ay isku dayeen inay dhacaan dukaanka, waxaase isla markiiba ka jawaabay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya dukaanka, waxaana halkaas lagu toogtay mid ka mid ah burcadii South Afrikaanka ahayd. Balse maxaa dhacay toogashada kadib? Waxaa la boobay dukaankii, waxaa la gubay gaari ay lahaayeen Soomaali gurmad ahaan ugu tegay. Waxaa halis gashay nolosha wiilashii ka shaqaynaya dukaanka, waxayna markii dambe heleen gurmad ee iskugu jira Soomaaliya boolis. Sidaasna waxaa lagu soo badbaadiyey dhallinyaradii ka shaqaynaya dukaanka, walow markii dambe xabsiga loo taxaabay dhallinyaradii iyo qori ay ku joogteen raggii soo weeraray dukaanka. Ma ahan markii ugu horreysay dhalinyaro Soomaaliya inta qori lagu qabto la xiro iyagoo dhib ku geystay. Soomaalida ka shaqaysta deegaanada miyiga fogfog ayaa inta badan la kulma weeraro iyo dhac joogta ah, walow ay isdifaacaan inta badan. Bahda Saako Media ayaa gaartay halka uu ka dhacay dhibka, waxayna kula kulantay muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugnaa dukaanka. Sidoo kalena waxaa halkaas gaaray guddoomiyaha Somali Community Service ee gobolka Eastern Cape.
Dhibaatada ka dhacday laanka, gaar ahaan ee Uitenhage, ayaan ka wareysan doonaa muwaadinka Soomaaliyeed ahna goobjoogo sida wax u dhaceen. Marka hore kusoo dhawo Saako Media.
Saako Media ku dhowahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Walaal, haddaan kaaga sheekeeyo dhibkii meesha ka dhacay, annagoo magaalada joogna baa waxaa laga soo qayliyey meesha locationka oo magaalada location la yidhahdo Laan Balaad la yidhaahdo baa laga soo qayliyey. Intaan ka baxnay saddex qof baan ahayn, nina gaariga noo wadiya, laba kalaan ahayn. Kabacdi meeshii oo dee South Africaanka ciidaa ka badan baanu ilaha qaadirkaan gudaha u galnay. Marka anu talooyin baan badan baan bixiyo, waxaan ku yidhi South Africa waa naqaanaa, qof haddii adi lagaa dilo dukaanka waa tegi kartaa, laakiin haddii iyaga qof laga dilo dukaanka ma tegi karti. Waxba baan daan wadin, waan iska tagnay meesha. Tala badan baan bixiyo, waxaan ku yidhi meeshan sababkaada ka aqaana, meesha gaariga ku bakteenin, gaariga noo soo kala celi, diyaargarow, macnaha indhaha saa wax u eeg, haddii meesha la joogi karana aan joogno, haddii kalena meeshaan ka cararo. Laba wiil wax qoraaba ahayd mayna dhegeysan. Gaarigii halkii baa lagu damiyey. Bal nasiiba saa u dhaadhacneen dukaanka wiilash aan isleena saa u eegaba, hal mar saa noogu soo yaacay. Telefoonka anaa haysto, kii telefoon kii waaweynaa oo markaa kursiga aan saaraha saa u saaray. Wiilashii saa u dhacday, gaarigii la xidhan dhaadhacna isdaba galayna imaa hal mar saa noogu soo yaacay. Nasiibka aniga gaari markaa naga horreeyo Soomaaliya markaa islaamayey baa gaarigii oo socdaa daaqadii darawalka dhinaca intaan qabsaday baan gaarigii oo socdaa daaqadda ka galay, daaqadaan ka galay hadda.
Dadkii kugu soo yaacay.
Hal mar lagu soo yaacay, toorida iyo dhagaxa iyo waxa baxaya ma malin karti. Macnaha saacad baa noo laabnayd, saacad baa noo laabnayd, laakiin waxaa meesha aragnay wax la qiyaas kara xataa maahayn.
Okay, marka shirkaas markuu dhacay kadib askartii meesha sidee u maareeyeen marka?
Askarta saddex waxaa jira, saddex baaki waxaa jira askara oo gaari walba hal askariyaa joogay. Askarta meesha joogtay dadkaa badnaa, macnaha wax ay qaban kareen ma jirin. Saddex askariyaa joogay, dadkuna maayo qof bay ahayn.
Okay, nimanka lagu dilay marka niman tuugamay ahayeen dukaanka lagu dilay?
Ninka lagu dilay nin tuug ahoo macnaha dukaanka soo weeraray oo qori niman wiilasha ku qabtay buu ahaa, ayuu ahaa, tuug buu ahaa.
Okay, hadda hantidii marka maxaa u dambeeya marka?
Marka hadda wiilashii sidii la sheegay, wiilashi already booliska soo badbaadiyay, waxaa la waa la soo qaaday, booliska hadda la geeyey, dukaankiina waa loo fasaxay in la boobo, waa lagu kala dukaanka waa la boobay.
Dukaanka sidoo ku dhamaaday.
Sidoo kale aniga gaariga wado laftiisa bartii baa lagu gubay, macal gaarigii iyo macal wax walba, sharciyadii wax gaari wax saaran baa sidii baa macnaha ayaa lagu gubay. Anaga lafaanay, laakiin Ilaah baa soo baadi, Ilaah baa soo baadi. Marka soo afka xaaladeedu waa iska adag tahay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu macnaha nabad qabo, caafimaad qabna.
Amiin, amiin, adaa u mahadsantahay.
Niyo horta awalan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku mahadinaynaa haddii aan weli nool nahay. Waxaa waaye dhibaatada waa laga soo kabsadaa. Waddankan annaga dowlad dalkeena ka jirta oo noo maqan oo nafteena iyo maalkeena wixii aan meesha aan ku weyno dadkan kula xisaabtamayso ma haysano. Dowlad caadil horta Allah noo keeno. Thani, dowladda waddankan annaga nafteena iyo maalkeena waxaa waaye waxba kama ahan agtooda, oo inta badan dad kula xisaabtamana ma haysano, ayagana inaan kula xisaabtamo inta badan nooma ogolo. Waxaan leeyahay Soomaalida annagaa dhibka u nugul mar walbee, naf iyo maal annagaa dhibka u nugule, aan isku tashano, aan iska warqabno. Arrinta hadda dhacdana koley arrin aad iyo aad waxaa waaye u ayaan dare ah waaye. Qof walaal waxaa waaye in hantidiisa iyo naftiisa in inta loogu imaado isagoo wax difaacanaya, haddana in hantidiisa la baaba'sho, gaarigiisa la gubo, dukaankiisa la gubo, haddana dadka iyaga cadowga iska celinaya lasii xiro, waa dhib aad iyo aad u daran waaye. Soomaalida, waalidiintii, walaalaha daawo doona clipkan, waxaan ka codsanaynaa inay walaalaha locationada ku jiro ay u duceeyaan, walaalaha locationada ku jirana iyagana inay iska warqabaan.
Ayna ogaadaan inay hal cadow leeyihiin. Waddankan intaa ku noolnahay hal cadow waan leenaha, taa kaasoo ah kuwa anaga nafteena iyo maalkeena u socono. Marka cadowga Allah naga qabto. Saako Media idinkana si gaara idiin salaama, shaqo fiicana u heyseen gobolka iyo dadkanbo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaa idiin weydiinaa wanaagga aanoo heyseen inuu Ilaahay miisaanka xasanaad mid adduuni mid aakhiraba idiin saaro. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Kusoo dhowow gudoomiye Saako Media, marka hore sida wax u dhaceen.
Saako Media, aad mahadsantihiin. Annagoo biyihii joogno ayaa waxaa noola soo sheegay dhib inuu ka jira laanka oo adiga qiyaastii dhowr iyo toban kilomitr u jirta magaalada Uitenhage. Marka meeshii aan ku baxnay, akhyaar fara badan oo inooga sii horeysay. Marka dukaan ayay tuugo soo weerartay, meeshii waxaa ku dhintay nin tuugadii ka mid ah. Marka kadib khasaarihii dadkii shacabka ahaa ayaa dhib iyo waxyaabo geystay. Dukaankiina way gubeen, gaari meeshii dhallinyartii gurmadka ahaydna way gubeen. Marka xoogaa khasaarahaas labada wiilna waa nagala xiray ee dukaanka joogtay. Intaas hadda wax dhaafsan ma jiraan. Waxaan rajaynayaa in intaas ay ku dhammaato insha Allah haddii laa yidhaah.
Gudoomiye, marka dhibaatada markay dhacday kadib booliska see u maareeyeen?
Askartii waxay dhaheen oo keliya waxaan badbaadin karnaa dhallinyarta meeshaa joogto, labada xirahayna, adinkana iska baxa. Arrimahan dukaankii ma badbaadin karno, waxna kama qaban karno, laakiin labada wiil ee meesha joogto ayaan badbaadinaynaa oo xabsigii iyo wixii maadaama qori aan ku qabanay waxyaabahaasay dhaheen. Marka labada wiilna meeshii hadda xabsigii ku jiraan. Askartiina waxay dhaheen iska baxa meeshaan, waxaan ka qaban karna anaga ama badbaadi ama wax ma jiraan camal.
Ege gudoomiye, waxaa maqalnay in meesha gaari lagu gubay, hantida Soomaaliya lagu boobo. Waxaas maxaa ka jira?
Way jirtaa, gaari Toyota Corolla ah oo meesha gurmad u tagay oo yar walaalkeena u lahay ayaa lagu boobay, asigii nafsadiisii ayuu kala cararay. Waxaa kaleentoo la boobay dukaankii. Marka haddii askartiina waxay dhaheen waxba kama qaban karnay, adinka lafihiin iyo meeshii ka badbaadsado, sidaas ayaana ugu soo kala tagnay meeshii.
Gurmadkii ugu horreeyay tagay dukaanka iyo sida wax u dhaceen. Marka hore kusoo dhawow Saako Media.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya Saako Media. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana dhowahay, shukran.
Sidee wax u dhaceen marka dhibaatada khasaare la eg intay soo gaartay Soomaalida?
Wallaahi horta annagu ka reer South Africa ahaan dhacdada noocan oo kaleeta wax nagu cusub ma aha, xaaje ugube ma aha, waa waxaanu iska wada naqaano. Waxaana la odhan karaa marka dhibabka South Africa ka dhacan la arko ama la eego inuu yahay uun wax yar oo minor oo wax sii weyn aan ahayn, laakiin dhib baa nagu dhacay, hanti baa nalaga boobay, gaari baa nalaga gubay, dhalinyara waxaa soo gaadhay dhaawac fudud, wiilal walaalo oo laba ana way naga xidhan yihiin.
Dadka soo weerara marka Koonfur Afrika niman tuuga may ahaayeen dadka waddada iska socda?
Tuugo unbaa dadka weerarto oo saa'iliin ah. Qori bay wateen, tuug bay ahaayeen. Qorigii markay wateen wiilashii inay dhacaan bay rabeen. Dhacdadana way soo laalaabatay, dhowr jeer baa dukaanka la dhacay. Xaafadda uu ku yaalla dukaanka Labladna waa xaafad aad u dhib badan. Wiilashu way ku baraarugsanaayeen, wayna iska celiyeen cadowgii. Qadarkii Ilaahayna tuugta Ilaahay baa ku sababay inay tuugta mid ka mida uu dhimasho soo gaadho, wiilashina halkaasuu tuug ku dhintay.